بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii marka lanoo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaanaa? Si aan Qur'aanka ula noolaano, waa inaan ogaanaa Qur'aanka fadligii, si aan soo ogaanay, iyo suuradaha qaar, iyo sida, maxaan ku rahdaa, loogu baahan yahay qofka Qur'aanka akrinaayo. Waxaanu ku soo dhex jirnay Suuratulfaatixa iyo waxyaabaha la xiriira ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu soo maraynay markii aan ka soo baxnay isticaadadii oo acuudu billaysigii, markii aan ka soo baxnay ayaa waxaan soo gaarnay in bismillaha lala yimaado, alityaanu bilbasmala bacda isticaadati fi athnaa'i alqiraa'a, macnaha in bismi illaahi araxmaan araxiim lala yimaado waxa waaye markii qiraa'ada lagu dhex jiro. Qofka qaariga ah oo Qur'aanka akhrinaya, suuradaha dhexdooda marka uu ku jiro aayad ku tacalluqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama ku tacalluqda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, ama ku tacalluqda dadka mu'miniinta, ama ku tacalluqda jannada ka hadlaysa iyo nicmadeedii iyo wixii la mid ah, fa ina almaqaama yaqdii an yu'taa bilbasmala bacda alisticaadati. Marka waxaa la rabaa qofkaasi meeshaasi markii la joogo oo aayad buu akhrinayaa qofka qaariga ah, aayaddaasi uu akrinaya waxay xiriir la leedahay magaca Ilaahay, waxay xiriir la leedahay Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, waxay xiriir la leedahay, ku xiran tahay mu'miniinta, waxay ka hadlaysaa jannada iyo wixii la mid ah iyo intaas. Meeshaasi oo kale markii la joogo, yaqdii an yu'taa bilbasmala bacda alisticaada xataa laa yacuuda adamiiru cala ashaytaani fii mithli huwa aladii. Mithaal haddii aan soo qaadano, qofka inuu yaqdii wuxuu gudanayaa an yu'taa bilbasmala inuu la yimaado bacda alisticaada, markuu Ilaahay magan galo, macnaha markii isticaadada uu la yimaado kadib inuu basmaladii uu la yimaado, xataa laa yacuuda adamiiru, damiirka waxa waaye meesha ku qarsan, si uusan ugu noqonin cala ashaytaani, shaytaan si uusan ugu noqonin. Mithaal haddii aan soo qaadano, huwa aladii yuxyi wa yumiit. Huwa Ilaahay, alladii allihii waaye, yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Marka waxaa fiican inuu qofka markuu acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, huwa aladii yuxyi wa yumiit, inuu saas yira Suurat Alghaafir. Marka taas ayaa la rabaa. Wa mithli, waxaa kaloo la mid ah waxyaabaha Ilaahay la xidhiira, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, Suurat Lbaqara aayadda 225aad markuu bilaabayo ayaa la mid ah. Waxaa kaloo la mid ah huwa aladii yusallii calaykum oo kale markuu bilaabayo Suurat Alaxzaab.
Waxaa kaloo la mid ah yaa nisaaa annabiyi markuu ka hadlayo Suuratu Alaxzaab, wahaakada, sidaas iyo wixii la mida waay. Intaas wixii Ilaahay ku tacalluqa, rasuulkiisa ku tacalluqa, mu'miniinta ku tacalluqda, jannada iyo naarta iyo wixii la mid ah. Amaa idaa bada'a alqaari'u bikalaamin cala annaari, qofka qaariga Qur'aanka akrinaayo markuu ka bilaabayo kalaam oo ama hadal oo naarta looga hadlaayo, ow cala shaytaani, shaytaan looga hadlaayo, ow can gayri lmuslimiin, mise waxaan muslimiin ahayn laga hadlaayo, wanaxwu dalika, jaaza lahu, waxaa u bannaan an yubasmala bacda alisticaada, inuu bismillaha uu ku daro markuu isticaadada uu la yimaado, way u bannaan tahay waay. Wa yakfini bilisticaada, laakiin waxaa ku filan inuu isticaadada inuu la yimaado. Taas marka waa intaasna waxay la mid tahay kuwii aan horay u soo sheegnay ayay la mid tahay. Haddana waxaan fiirinaynaa bismi illaahi araxmaani araxiim ayaan si fiican gudaha u galaynaa. Waxa waaye laba meelood ayaan ka fiirinaynaa. Meesha koowaad, in lagu furfurto bismillaahi salaadda markii lagu jiro iyo salaadda markii aan lagu jirinba, in lagu bilaabo qofka muslimka inuu ku bilaabo qiraa'adiisii salaadda oo uu, maxaan ku rahdaa, uu ku furfuranaayo salaadda markuu dukanaayo. Qofka muslimka ah markuu Qur-aanka akrinaayo salaadiisii, marka uu ku furfuranaayo, markii uu, maxaan ku rahdaa, mutayaminan oo uu midgeysanaayo, wa mutabarikan. Waxaa la rabaa qofka qaariga ah Qur-aanka akrinaayo, Qur-aanka markuu akrinaayo salaada dhexdeeda wax ku akrinaayo, waxa waaye asaga oo ku furfuranaayo oo barakaysanaayo, bismi illaahi araxmaan araxiim inuu yidhaahdo. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku furfurtay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah, wuxuu ku bilaabay basmala. Qur-aanka Ilaahay bismillaahi ayuu ku bilaabay. Waftataxa kullu suuratin minhu, waxa waaye suurad kasta oo Qur-aanka ka midana Ilaahay wuu ku furfurtay bihaa, basmalada. Bismi illaahi araxmaani araxiim waaye basmalada. Muslimka, qofka muslimka ah wuu bilaabayaa jamiici shu'uunihi, arrimihiisa oo dhan, addiiniyati, arrimihiisa diineed oo dhan, waxa waaye bisimka ayuu ku bilaabayaa, iyo wadunawiyati, arrimihiisa adduunyada oo dhan bisinka ayuu ku bilaabayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi waxdah, bismi illaahi, Ilaahay magiis ayuu ku bilaabayaa, waxdah, laa bisaamin malakun min almuluuki, laa bismin malikin min almuluuk, boqorada boqor ka mida magaciisa kuma bilaabayo, walaa biismi shacbin min ashucuub, shucuubta magacoodii kuma bilaabayo, walaa ummatin min alumam, ummadaha ummad ka midana magacooda kuma bilaabayo, walaa cadiimin min alcudamaa, waxa waaye dadka cudamada ah qof ka midana magaciisii kuma bilaabayo, walaa biismin mabda'in min almabaadi, mabda mabaadi'da ka mid ah magaciisana kuma bilaabayo, ow tandiimin ow xisbin, magaca xisbi iyo magaca tandiim kuma bilaabayo, ow madhabin ow fikrin, Ilaahay magaciisa ayuu ku bilaabayaa. Marka qofka muslimka ah mar kasta waxaa la rabaa magaca Ilaahay, sidaba Ilaahayba Qur-aankiisa ugu furfurtay, inuu asagana uu ku furfurto. Ilaahay Qur-aankiisa markuu bilaabayo wuxuu ku furtay magaciisa, bismi illaahi araxmaani araxiim, wax kale laguma furfuranayo. Wa xiinamaa nazala alwaxyu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama, markuu rasuulkeena waxyiga uu ku soo degayna, Qur-aanka lagu soo dejiyey waaye, kaana allafdu alawalu, lafdiga ugu horeeya, ereyga ugu horeeya lagu soo dejiyey, yatadamanu alamru bilbasmala, wuxuu gudagalay, maa wuxuu kulansaday waxa waaya in la is amro basmalada. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, waxaa la is amray in la akhriyo magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Waxa Qur'aan waxyiga ugu horeeyay rasuulka lagu soo dejiyeyna waxaa la is amray, waxa waaye lafdigaasi amarka ah wuxuu farayaa magaca Ilaahay in lagu bilowdo. Iqra' bismi rabbika, aqri magaca rabbigaaga aqri ayaa layidhi.
Suurat Alcalaq. Wa fiihi, waxaa kaloo ku jira, alishaaratu ilaa bad'i lumuuri daatu sha'nin. Waxaa kaloo ku jira ishaaro ama farfiiqid oo lagu farfiiqaayo arrinka oo dhan in lagu bilaabo arrinkaas oo daatu sha'nin, wax waxtar leh oo wax ku oola dhan oo la bilaabayana in magac Ilaahay lagu bilaabo. Waayahay, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa waxdaa lagu bilaabo. Wanabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahayna, kaana wuxuu ahaa yaqra'u bilbasmala, bismilada ayuu akhri jiray, fii awali kulli suuratin, suurad kasta oo Qur'aanka ka mid ah magaca Ilaahay buu ku bilaabi jiray. Wa fii daalika, kaasna, ishaaratun lana, annaga ayaa farta lanoogu fiiqayaa, loonoo ishaarayaa, an nastaftatixa, inaan ku furfurano, bilbasmala, magaca Ilaahay, jamiicu shu'uunina, arrimaheen oo dhan magaca Ilaahay inaan ku furfurino, wa kullu aqwaalina, waxyaabaha aan ku hadlayno oo dhan inaan magac Ilaahay ku bilowno, wa afcaalina, wax kasta oo ficil ah oon samaynaynana inaan magac Ilaahay ku bilowno. Walmacnaa bismi illaahi, bismi illaahi macnahiisa waxa waaye abda'u, waxaan bilaabayaa hooshaani, wax lagu hadla ahaato, wax la sameey ahaato. Bismi illaahi, Ilaahay magaciis ayaan afcalu ku samaynaya waa macnaheeda. Magaca Ilaahay baan waxaan ku samaynayaa. Bismi illaahi aquulu, magaca Ilaahay baan waxaan hadlaayo magaca Ilaahay baan ku hadlayaa. Bismi illaahi ataxaraku, magaca Ilaahay ayaan ku dhaqaaqayaa. Bismi illaahi anaamu, magaca Ilaahay ayaan ku seexanayaa. Bismi illaahi istayqidu, magaca Ilaahay ayaan ku soo toosayaa. Bismi illaahi acmalu, magaca Ilaahay ayaan ku shaqaynayaa. Bismi illaahi usallii, magaca Ilaahay ayaan ku tukanayaa. Bismi illaahi ujaamicu ahlii, magaca Ilaahay ayaan ahalkayga kula kulmaya. Bismi illaahi aakulu, magaca Ilaahay ayaan wax ku cunayaa. Bismi illaahi ashrabu, magaca Ilaahay baan wax ku cabayaa. Wahaakada. Macnaha bismi illaahida intaas macna ayay xambaarsan tahay tallaabo kastoo aad qaadayso. Walafdu ism, isimkan lafdigiisii yacumu jamiicu alasmaa'i alxusnaa. Bismillaahidani, isimkaani wuxuu wada gaarayaa oo wada camimayaa asmaa'da Ilaahay oo wan wanaagsan dhammaantooda ayuu kulansanayaa. Qofka muslimka marka yatabara'u min an yakuuna hada shay alladii yaquuluhu aw yafcaluhu bismin aw ismin gayrihi. Qofka muslimka ah wuxuu ka beri noqonayaa oo bannaanka ka istaagayaa inuu noqdo shaygan uu bilaabayo, shaygan uu ku hadlaayo, shaygan uu samaynaayo, wuxuu ka beri yeelayaa magac oo magacyaha Ilaahay aan ahayn ayuu ka beri yeelayaa. Wa innamaa huwa bismi illaahi, wax kale ma aha waxaan ku bilaabayo waa magaca Ilaahay alladii yastamiddu minhu alcawnu, Ilaahigii kaalmada xaggiisa loogu tiirsado, waalquwatu, Allaha awoodda xaggiisa ay jirto, waalcinaaya. Macnaha waxaa laga wadaa bismillaahi waxaad u leedahay magacan Ilaahay ayaan ku tiirsanahay waay, aan isku hallaynayaa. Magacan Ilaahay ayaan kaalmaysanayaa waay. Waxaa waaye magaca Ilaahayga awoodda leh ayaan isku hallaynayaa oo cinaayada leh, ilaalinta leh. Marka waxaa la yidhaha falaa isticaanata lahu ilaa bihi. Ilaahay cid kale loo kaalmaysta ma jirto asaga maahane, subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaan tawakaltu, tala saartay waay macnaheeda. Wa bihi aqtadamtu, wa bihi axtajamtu, asagaan isku hadlaynaya waay. Walaqad callamana alqur'aanu, Qur'aanka wuxuuna baray, an nadaca atawxiida makaana atahliifi alladii yabda'u bihi annasaara shu'uunahum bismi alabi waalibni wa ruuxu lqudusi. Qur'aanka wuxuuna baray an nadaca, inaan dhigno, altawxiida, tawxiidka inaan dhigno makaanka tahliifka ay dhigeen oo ay ku bilaabayaan nasaarada shu'uuntooda, oo ay leeyihiin bismi alabi waalibni wa ruuxu lqudusi ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waaxid waay. Fa ismu ljalaala Magaca ismuljalaalada Allah waay. Bismillaahi Allah, isimka waan ogaanay, Allah ayaan ku jirnaa. Aljalaal, ismuljalaala la yidhahdaa, huwa alismu alcalam, waa magac oo magacyada calamka ayuu ka mid yahay, cala adaati alilaahiya, magacaasi calamka oo Ilaahay daatadiisii uu iska leeyahay. Wa huwa alma'luufu, Ilaah macnaha bimacna alma'luuf waaye, ay almacbuud waa laga wadaa. Ma'luufka bimacna almacbuud, Allah la caabudo waayo. Magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Almustaxiqu, Ilaahaygaas oo mutaystay, biifraadihi, inuu la keli noqday, bilcibaadati, cibaadada. Ilaahay asagaa macbuuda la caabudo. Ilaahigaasaa wuxuu mutaystay inuu cibaadadana asaga uu la keli noqday, cid kale aan lala caabudaynin. Lima tasifu bihi min sifaati aluluuhiya, waxyaabaha Ilaahay uu ku tilmaaman yahay tilmaanta ilaahnimada. Wa hiya min sifaati alkamaali, Ilaahay wuxuu leeyahay tilmaan dhammaystiran ayuu leeyahay. Bismi illaahi alraxmaani, Ilaahigii naxariista badnaa ayaan magaciisa ayaan ku bilaabayaa waay. Iyo alraxiimi, Ilaahigii naxariistiisa khaaska ahayd dadka mu'miniinta ugu naxariisanayay. Waxa waaye alraxmaani alraxiim sifataani, waa laba tilmaamood waaye, limawsuufin waaxid, hal mawsuuf ayaa lagu tilmaamayaa, huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Laba tilmaamood oo waxa waaye hal mawsuuf iskale waaye, Ilaahay ayaa lagu sifaynaya labadaas. Alraxmaan alraxiim laba ilaah lagama wado. Waxa waaye asifa, labadan sifo waxaa lagu tilmaamayaa, waxaa iska leh lilmawsuufi alwaaxid, hal wasfi Allah iskale waaye tilmaantaas, huwa Allahu subxaana wa tacaala, bikhilaafi alabi waalibni wa ruuxu lqudus. Sida ay kiristaankaba ilaahyaasha waa saddex yidhaahdeen, waa ka duwan yahay Ilaahay, oo yidhaahdeen al abu, aabbihii oo Ilaahay ka wadaan, waalibnu, cunugii oo Ilaahay Nabi Ciisay ka wadaan, iyo wa ruuxulqudus, ruuxdii daahirsaneyd. Saddexdaasi yaa Ilaahay u yaqaanaan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waa waaxid waaye. Fa kullu min athalaathati cindahum calamun calaa daatin mustaqila cala alaakhariin. Macnaha saddexdaasi, alabu waalibnu wa ruuxulqudusta ay kiristaanka ay leeyihiin, saddexdaasi agtoodii ayaa laysku daray, ayaa calam u ayaga, calaa daatin, daato oo mustaqila oo madax bannaan, cala alukhraa, midda kale, midka kale, mid kale wuu ka madax bannaan yahay leeyihiin. Allahu wa Ciisa wa Jibriil, saddexdaas ay leeyihiin Ilaahay waa calam, wa Ciisa waa calam, wa Jibriil, intoona waxa waaye saddex ilaah oo hal ilaah isku ay leeyihiin. Waa wareereen. Maxaan ku rahdaa? Wa Jibriil wa Maryam. Wallahu subxaanahu wa tacaala huwa daatu araxma alwaasicatu alcadiim. Ilaahay waa naxariistiisii alraxmaani, Ilaahay naxariistiisa caamka ahayd adduunyadan inta la joogo gaal iyo muslimba iyo makhluuqaadka oo dhan ugu naxariisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid naxariis u saaxiiba waay, naxariis ayuu leeyahay, naxariistiisana waa waasic waay, waasacnimadeedana haddana aad bay u weyn tahay. Allatii wasicat kulla shayin, naxariista Ilaahay waxay kala gaartay shay kasta. Wa cammad kullu xayin, mid kasta oo noolna way wada gaartay. Wa katabahaa almuttaqiina, wa katabahaa, Ilaahay wuxuu ku qoray naxariistaasi, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, almutabiciina, raacaya, liambiyaa'ihi wa rasuulihi, nebiyadii Ilaahay u waxyooday iyo rusushii Ilaahay soo diray raacay. Waxa waaye yaa Ilaahay naxariista wada gaartay. Fa haaulaa'i lahum alraxmatu almutlaqa, kuwaan ayaa waxaa iska leh naxariista oo aan la kala qaadin oo mutlaq ah. Wamaa cadaahum, wixii ayaga ka soo haray, falahum nasiibun minha, qayb unbay ku leeyihiin. Wa nacma Allahu kullaha athara min aathaari raxmat illaahi. Wa nicma Allah, Ilaahay nicmadiisa, nicmooyinka Ilaahay, kullahaa atharun waa raad, waa saamayn oo min aathaari raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa saamaynteedu waayo. Waa yahay. Bismillaahi ba'da.
Binataa'ij aliftitaaxi bilbasmala, waxayaa lagu furfuranaayo natiijada, waxa waaye natiijooyinka ba'daasi oo lagu furfuranaayo basmalada. Walistiftaaxu bilbasmala fii kulli shayin dii baalin, waayahay, yurjaa minhu halaathatu nataa'ij. Ku furfurashada oo lagu furfuranaayo magaca Ilaahay fii kulli shay, shay kastaba oo dii baalin, oo qiimo leh oo waxtar leh, shay kasta oo waxtar magac Ilaahay lagu furfuranaayo, yurja, shaygaasi waxaa laga rajaynayaa, minhu xaggiisa magaca Ilaahay lagu furfurtay, fi halaathatu nataa'ij, saddex natiijo ayaa laga filayaa. Wax kasta oo qiimo leh oo magaca Ilaahay lagu furfurto, saddex natiijo ayaa laga rabaa midoodii. Annatiijatu aluulaa, natiijada koowaad, ama maxaan ku natiijada horeysa, alictiqaadu, inuu qofka ictiqaadiyo, bianna Allaha tacaala, in Allah Alle, sayaxfidu, inuu Ilaahay ilaalin doono, almuslim bilbasmalati min kulli sharin. Waxa waaye natiijada kow laga rabo waxa waaye wax kasta oo qiimo leh magac Ilaahay waxaa loogu bilaabayaa inuu Ilaahay qofka muslimka uu magacaasi uu kaga ilaaliyo wax kasta oo shar ah. Maxaa yeele? Lianna mujaradu dikri isma Allahi tacaala fiihi, keliyata magaca Ilaahay waxa waaye, lianna mujaradu dikri isma Allaahi, magaca Ilaahay xusitaankiisa, magac Ilaahay in la sheego keliya, fiihi, waayahay, yatayamanu wa yatabarak, qofka wuu barakaysanayaa, wa ixaalatu duuna wuquucihi ashuruur. Macnaha magacaasi bimujarad oo lagu dhawaaqay horta waa barako, kadibna waxa waaye wuxuu celinayaa inuu ka ilaaliyo sharta, wa ixaalatu duuna wuquucihi ashuruur, inuu ka leexiyo, maxaan ku idhaahdaa, duuna wuquuci shuruur, sharayaasha kudhicitaankooda. Wa fiihi xifdun wa bucdun, waxaa kaloo ku jira magaca Ilaahay oo lagu bilaabo ilaalin kow, Ilaahay inuu ku ilaaliyo, wa bucdun, inuu Ilaahay kaa fogeeyo, an nasagaati shaytaani, shaydaanka qujintiisa iyo waxa waaye tataabashadiisii, iyo wa mudallaatihi, iyo mudallaadkiisii, baadiyeyntiisii, shaydaanka baadiyeyntiisii iyo qujintiisii, iyo wa muqriyaatihi, hungurigelintiisii. Waxaasu natiijada koowaad oo magaca Ilaahay waxii qiimale lagu bilaabo, natiijada koowaad waa taa. Natiijada labaad, an yabda'a, qofka inuu ku bilaabo, alacmaal, shaqada, waalaqwaal, hadallada, alsaxiixati, oo wanaagsan, bismi illaahi, magac Ilaahay inuu qofka uu ku bilaabo acmaal kasta iyo aqwaal kastaba waxa waaye oo wanaagsan magac Ilaahay uu ku bilaabo. Sawfa yuwajihu alinsaan, qofka bini aadamka wuxuu u jihaynayaa, alwijhatu alqawiima, macnaha wejiga ama qaabka toosan, mundu albidaayati, marka horeba, wa ya'khudu biyadihi ilaa tariiqi saxiix, waxa waaye gacanta ayuu qabanayaa, waddada saxiixa ayuuna ku aadinayaa. Macnaha waxaa laga wadaa natiijada labaad, magac Ilaahay markii lagu bilaabo, qofka shaqada uu qabanaayo iyo ficilka uu samaynayo wanaagsan magaca Ilaahay uu ku bilaabayo, magacaasi wuxuu u jihaynayaa qofka bini aadamka waddada toosan ayuu ku toosinayaa. Bilowgiiba gacanta ayuu qabanayaa, magaca Ilaahay baa gacanta ku qabanaya, wuxuu kugu toosinayaa dariiqa oo saxiixa ah. Waa natiijadii labaad, waa magaca Ilaahay lagu bilaabayo. Natiijada saddexaad, wixii magac Ilaahay lagu bilaabo, qofka muslimka magaca Ilaahay markuu ku bilaabo, sayalqaa cawnullaahi tacaala wa barakatihi, wuxuu qofka helayaa Ilaahay kaalmadiisii, barakada Ilaahay, lianna Allaha tacaala yatawajahu ila alcabdi idaa yamama wajhahu shatrahu wa ya'khudu biyadih. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jihaynayaa oo uu ku toosinayaa qofka magaca Ilaahay ku bilaabay, hadduu bara uu u soo jeesto, macnaha magaca Ilaahay inuu u qasto, inuu maxaan ku rahda uu ku toosiyo wejigiisii, macnaha uu soo aadiyeyba. Idaa yamama wajhahu, marba hadduu ula soo qasday wejigiisii, shatrahu, Ilaahay xaggiisa, wa ya'khudu biyadihi, Ilaahayna gacanta ayuu qabanayaa. Saddexdaasi faa'iido ama saddexdaasi natiijo ayaa ku jirta Wax kasta oo qiimo leh oo magaca Ilaahay lagu bilaabo. Basmalada waxaa ku jira tabarukun walisticaanatu billaahi tabaaraka wa tacaala, waa barakaysi ayaa ku jira. Magaca Ilaahay waa la barakaysanayaa, waana la kaalmaysanayaa Ilaahay keligiisa. Wa ilaa kaana alamru alladii yuqadimu calayhi khaaliyan min alkhayri waalbaraka. Haddii wixii qiimaha lahaa ama wixii Ilaahay magaciisa lagu bilaabi jiray oo barakada iyo kaalmada lagu heli lahaa haddii laga leexdo, oo waxa waaye qofka uu magaca Ilaahay wax kala ka hormariyo oo magaca Ilaahay meesha uu ka maran yahay, marka meeshaasi waxaa ka maqan khayr iyo baraka ayaa ka maqan waayo. Qodobka saddexaad, wa min alumuuri alatii yustaxabu dikru albasmalati fii awaliha. Arrimaha oo ay sunno tahay inuu qofka basmalada uu ku bilaabo, waxyaabaha sunnada ah. Wa min alumuuri alatii yustaxabu dikru lbasmala, arrimaha ay sunnada tahay inuu magaca Ilaahay lagu bilaabo fii awaliha, waxaa ugu horeeya awalu xadiidin, sheekada ugu horeeya, warka ugu horeeya, aw ilmuxaadara, muxaadarada ugu horeysa, aw ilnadwa, nadwada ama dood cilmiyeedka ugu horeeya, aw ilijtimaaci waalkhudba, isku imaatinka iyo khudbada, maa cadaa khudbatay aljumcati waalciidayni, haddii laga reebo labada khudbo oo ciideynka iyo jumcada haddii laga reebo, iyo walistisqaa'i waalkusuufi, istisqaha iyo kusuufka maxaa haddii laga reebo, liwuruudi alamri bibad'iha bilxamd. Kuwaani waxaa looga reebayaa waxaa la is amray alxamdulilah in lagu bilaabo. Ya waxa waaye wax kasta oo qofka uu bilaabaayo, war kasta uu bilaabaayo, muxaadaro kasta uu bilaabaayo, nadwo kasta uu bilaabaayo, isku imaatin kasta uu ka hadlaayo, khudbooyinka uu, maxaanku rahdaa, kelimooyinka iyo la jeedinaaya, haddii laga soo reebay macnaheeda maca waxa waaye labada khudbo oo ciideynka iyo roobdoonka iyo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka iyo waxa waaye intaasi haddii laga soo reebo in magaca Ilahay in lagu bilaabo. Maxaa yeelay ayaga waxaa soo arooray waxa waaye in magaca alxamdu in lagu bilaabo. Marka kulligooda khudbada, labada khudbo iyo ciideynka iyo jumcada iyo kulligooda alxamdu lilah yaa lagu bilaabaa, waa amar waayo. Maxaa bismillahi loo dhihi waayo? Adiga shaqadaadu maaha, wixii lagu faray inaad fartoonaato waay. Walbadu bilbasmala, magaca Ilaahay basmalada in lagu bilaabo, awalu kalaamin haam, arrinka hadalka oo qiimaha leh, ma'khuudun, waxaa laga qaatay min iftitaaxi alqur'aani, qur'aanka markii lagu furfuranayo bismi illaahi tabaaraka wa tacaala, magaca Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa bismillaahi in lagu bilaabo wax kasta oo lagu hadlaayo oo qiimo leh oo macno leba leh. Waxa waaye in magaca Ilaahay lagu bilaabdo waxaa laga soo qaatay qur'aanka ayaa lagu furfurtay magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fii ma yali dikru liducaa'i almaqruuni bilbasmala aw albasmalati waxdaha fi kathiiri min alxaalaati almuslimi alyowmiya. Waxyaabaha la xiriira intaani dikru ducaa, waxa waaye ducada markii la sheegaayo, ducadaas almaqruuni lala xiriira bilbasmala, magaca Ilaahay lala xiriiriyey, albasmalatu waxdaha waay, basmalada keligeeda, fii kathiirin, in fara badan oo xaalaad ka mid ah xaalaad qofka muslimka ma yowmiyan uu samaynayo. Qodobka labaad, cinda dukhuuli alkhalaa, markuu qofka uu gelaayo musqulaha, waxa waaye ayaa maxaan ku rahdaa lagu bilaabaa. Xadiiskii Anas radia allaahu canhu, Allah ka rahda, bismillaahi, bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku galayaa. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galayaa, min alkhubthi waalkhabaa'ith, shaydaanka waxa waaye ama jinka, waxyaabaha aan la arkaynin oo lab iyo dhadig shartoodii ayaan kaa magan galayaa. Xadiiskaasna Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Waxaa bismillaahi la akhrinayaa wa cinda alwuduu'i, markii weysada la bilaabayo. Abu Hurayra xadiis uu wariyey uu yidhi: laa wuduu'a, weyse dhammaystiran ma jirto, weyse wanaagsani, liman lam yudkir ismallaahi calayhi, magaca Ilaahay haddaan lagu bilaabin. Marka weysadaasi ma jirta miya mise waa jirtaa? Waa sunno ayay ka mid tahay.
In magac Ilaahay lagu bilaabo. Waxyaabaha magac Ilaahay lagu bilaabaya yaa la tirinaya xadiiskii kusoo aroortay, oo marka weysadii ma ansaxaysaa mise ma ansaxaysa laga hadli maayo. Abu Hurayra xadiiskan uu yidhi: "Laa wuduu'a, weyse ma leh, liman lam yudkir ismullaahi calayhi", qofkaan magaca Ilaahay aan ku bilaabin weysadiisa. Imaamu Tirmidi, Axmed iyo kayrkooda ayay wariyeen, sanad saxiixa ayayna ku soo saareen, Abu Hurayra ayayna ka wariyeen, Saxiixuljaamicu Sagiirna wuu ku yaallaa. Midda afraad, meelaha afraad oo magaca Ilaahay lagu oo sunnada ay tahay ama lagu bilaabayo, cinda alakli, markii wax la cunaayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ku yidhi nin la yidhaahdo Cumar ibnu Abi Salama radia allaahu canhum, asagii aabbihiisaba iyo awowgiisaba Allah ka raadi noqde, wuxuu rasuulku wuxuu ku yidhi markuu tarbiyeynayo ama tacliimayo: "Sami illaaha yaa ghulaam." Haddaad wax cunayso, sami illaaha, magaca Ilaahay ku bilow, bismillaahi dheh. Wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun. Wa kul mimaa yaliika, meesha kugu aadanna ka cun. Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo jira xadiis oo Umunaa Caaisha warisay radia allaahu canha, waxay tiri: "Idaa akala axadukum tacaaman", qof idinka idinka mid ah hadduu raashin cunaayo, falyaqul, ha yidhaahdo, "Bismi illaahi", Ilaahay magaciisa ha ku bilaabo. Fa in nasiya, hadduu halmaamo waaye, axadukum, fa in nasiya fii awalihi, bilowga hadduu magaca Ilaahay halmaamo asagoo cunaa is arko, falyaqul, ha yidhaahdo, "Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi", bismi illaahi awalahu wa aakhirahuna riwaayo kale waayo. Saxiixun sanad Tirmidiyi biikhtisaarin. Marka taasna waa mid waayo. Marka intaas meelaha magaca Ilaahay lagu xusaayo way noo sii soconaysaa, qaybtaanina halkan ayaan kusii joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.